Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kaliya barnaamijkeenii falanqaynta iyo tinida wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad ku daawan doontaan maanta wararkeenana waxaa ugu waaweyn dalka Shiinaha ama dalka China oo lagu eedeeyey inuu basaasayo xarunta Midowga Afrika ay ku leeyihiin ama ururka Midowga Afrika ay ku leeyihiin magaalada Addis Ababa, iyo Chinaha oo arrintaasi si weyn uga hadlay. Dowladda dalkaasi Mareykanka oo sirdoonkeeda hay-adda markaasi caalamka u qaabilsan ee dhinaca markaasi basaasida CIA oo ku dhawaaqday arrimo yaab leh, islamarkaana sheegtay in 2 bilood gudahood Waqooyiga Kuuriya ay gantaalo nuclear ku weerari karto dalka Mareykanka. Sidoo kalena ka hadashay faragelinta Ruushka ee dalkaasi uu ku hayo inay sii laba lixaadsanayso iyo qayladhaan ay arrintaas kasoo saareen. Dalkaasi Qatar oo isaguna sheegay inay si xoogan ay ugu horumarinayaan dhismaha saldhigga ay ku leeyihiin ciidamada Mareykanku dalkaasi Qatar, islamarkaana guryo hor leh in laga dhiso halkaasi u ogolaaday. Wararkaas iyo kuwo kale oo xiise leh ayaad ku maqli doontaan wararkeena. Dabcan waa 30-kii bishii Janaayo, Talaado, 2018, oo mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta iyo tinida. Aan ku horeyne, xiisad ayaa weli waxay ka taagan tahay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, kadib markii hogaamiyaha mucaaradka ama isbahaysiga NASA Raila Amolo Odinga uu sheegay in maanta uu doonayay in markaasi loo dhaariyo xilka madaxtinimada ee wadanka Kenya. Saraakiisha isbahaysiga mucaaradka Kenya ayaa sheegay in xafladda dhaarinta ay ka dhici doonto xorriyadda Uhuru Park ee dalkaasi magaalada xarunta ku taalla ee dalkaasi Kenya, halkaas oo la filayay in lagu dhaariyo Raila Amolo Odinga iyo ku-xigeenkiisa Mr Kalonzo Musyoka. Mucaaradka Kenya ayaa ay warbixin ay dhowaan soo bandhigeen ku sheegeen inay ku guuleysteen doorashadii bishii sideedaad ka dhacday Kenya, taasoo ay maxkamadda ugu sarreysa dalka Kenya ee dastuuriga ah ee horey ugu tilmaantay inay tahay mid aan waxba ka jirin. Xiriiryaha guud ee qaranka waddankaasi Kenya Githu Muigai oo ka hadlay qorshaha ay damacsan yihiin mucaaradka ayaa sheegay in tallaabadaasi ay noqon karto mid khiyaano qaran, islamarkaana ay horseedi karto dhimasho iyo dagaal dhaca. Booliiska ayaa sidoo kale ka mamnuucay goobta in xaflad dhaarin ay ka dhacdo, islamarkaana waxay isku hareereeyeen xarunta beerta xorriyadda ee la yidhaahdo Uhuru Park ee ku taala bartamaha magaalada Nairobi. Xarunta hogaamiyaasha mucaaradka ee Kenya ayaa sidoo kale sheegay in dowladda Kenya ay ku guuldareysatay inay wax wadaxaajooda la gasho islamarkaana ay qanciso mucaaradka. Mucaaradka Kenya ayaa sidoo kale wuxuu dhowaan qaadacay doorashadii ku-celiska ahayd ee bishii Oktoobar ka dhacday dalkaasi Kenya, taasoo ku tartamay madaxweyne haatan talada haya oo ninka la yidhaahdo Uhuru Kenyatta, oo isagu si xoogan ugu guuleystay kadib markii ay hadheen mucaaradka ama ay ka hadheen inta kale mucaaradka, gaar ahaan ninka sida weyn ugu loolamaya uguna halgamaya inuu mar uun dalkaasi madaxweyne ka noqdo, Raila Odinga, oo markii saddexaad markaasi doonayay jagada in loo doorto. Dalka Kenya inkastoo uu degan yahay islamarkaana ay si nabadgelyo ah arrimuhu u kala socdaan, haddana weli waxaa iska jira walaac xoogan oo ku saabsan sida ay dowladda dalkaasi ay ku dambeyn doonto, maadaama haatan mucaaradka ay soo laba kacleeyeen. Militariga dalkaasi Turkigana weli waxay sii wadaan halgankooda ay ugu jiraan inay qabsadaan inta badan waqooyiga dalka Suuriya. War qoraal ah oo militarigu ay kusoo qoreen bartooda goordhoweyd ayay waxay ku sheegeen in 650 ka mid a maleeshiyaadka markaasi ay la dagaalamayaan ee la yidhaahdo People's Protection Units ee wadankaasi Syria ka dagaalamaya ee kasoo jeeda asal ahaan qoomiyadda Kurdiyiinta ay dileen, islamarkaana ay ka dhigeen waxay xidheen iyo waxay dileen iyo waxay qabqabteen waa 650 ama 649 ruux. Sidaas ayaa waxaa lagu sheegay afhayeen u hadlay howlgalka loo bixiyey Operation Olive Branch ama howlgalka laanta salisaytuunka oo markaasi dowlad dalkaasi ay ka wadaan gobolka Cafrin, islamarkaana inta badan ay qabsadeen. Waxay sheegeen in buuraha badan ee gobolkaasi caanka uu ku ahaa 15 ka mid a oo isugu jira taalooyin, goobo istaraatiiji ah iyo weliba goobo saldhigyo u ahaa kooxda YPG, kooxda kale ee PKK iyo koox kale oo kusoo biirtay la yidhahda KCK iyo sidoo kale YPD ay dhammaantood ciidamadu la wareegeen, islamarkaana ay kooxahaas ay ka eriyeen. Sidoo kale waxay sheegeen in goobo ay ku sugnaayeen kooxda Daacish ee markaasi la baxday dowladda Islaamka ay iyagana ka saareen deegaankaas, islamarkaana ay ka buriyeen waxay ugu yeedheen goobo muhiim ah, islamarkaana ay qabqabteen qaar ka mid ah. Militariga wuxuu sheegay inay burburiyeen tobanaan markaasi hoy u ahaa kooxaha iyo goobo hubka lagu kaydiyo, baabuur iyo qalab military oo ay sheegeen in qaarkood uu lahaa dalka Mareykanku, islamarkaana ay si guula ay diyaaradaha dagaalku ay ula dhaceen gantaalo, islamarkaana ay cagta mariyeen. Ciidamada dalkaasi Turkiga ayaa waxay sheegayaan haatan in ay wax yar uga harsan tahay la wareegida guud ahaan gobolka Cafrin ee dalkaasi Suuriya. 20-kii bishan ayay ahayd kolkii ciidamadu ay bilaabeen weerar cirka iyo dhulka ah, kaasoo ay uga soo horjeedaan kooxda YPG oo ay doonayaan inay kaga saaraan gebi ahaan Deegaanka ay ku sugan yihiin ciidamada ayaa hadalkooda waxay ku dareen in ay wacad ama wacad ku mareen in ay ballaarinayaan howlgalka ilaa ay ka gaadhaan magaalada Manbij oo ah xarun ay ku sugan yihiin ciidamo militariga oo dalkaasi Mareykanka ah, kuwaasoo iyagana laga cabsi qabo in ay iska horimaad ku dhex maro. Inkastoo dowladuhu ay isku dayayaan inay arrintaas ka fogaadaan, Mareykanka ayaa haatan isku diyaarinaya baa layidhi in uu kala baxo ciidankiisa halkaas, walow aysan weli warbaahinta Mareykanku soo qorin arrintaasi. Haddana warar sirdoon oo ay helayaan warbaahinta dalkaasi Turkiga ayaa waxay sheegayaan in Mareykanku mabda ahaan ogolaaday in magaalada Manbij ay u baneeyaan ciidamada militariga dalkaasi Turkiga, inkasta oo ciidamada dalkaasi ama afhayeenka ciidamada dalkaasi Mareykanka ee howlgallada u qaabilsan Nicolai Ryan Dillon uu arrintaas mar wariyaashu ay weydiiyeen uu diiday inuu ka jawaabo. Halkaad nagala socotaan daawadayaal waa wararkii ugu dambeeyey ee dunida iyo warbixinihii iyo weliba qadadhigistii ku saabsaneed dabcan ama aynu ku qadaadhiganay arrimahaas caalamiga ah ee dalka Iran iyo dalka Jordan ayaa hadallo kulkulul isdhaafsay iyaguna. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Iran Bahram Qasim ayaa wuxuu diiday hadal kasoo yeedhay boqorka dalkaasi Jordan, Boqor Cabdalaha Labaad. Boqor Cabdalaha Labaad oo khudbad ka jeedinayay shirka la yidhaahdo The World Economic Forum ama shirka dhaqaalaha caalamka ee magaalada Davos ee xarunta dhaqaalaha ee dalkaasi Switzerland ayaa wuxuu ku eedeeyey dowladda dalkaasi in waxyaalaha ay ka wado Bariga Dhexe ay yihiin wax kasoo horjeeda waaqaca gobolka ka jira, islamarkaana ay Iran abuurayso markaasi xasilooni darro ku baahda gobolka. Isagoo hadalka ka jawaabayay ayuu ku-xigeenka wasiirka ama afhayeenka wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Iran Bahram Qasim wuxuu ku tilmaamay hadalkaasi mid buka, islamarkaana kasoo meexday buu yidhi qalbi xanuunsanaya, wuxuuna sheegay in ay tahay hadal cadaalad darro ku ah dalkiisa, sida uu u sheegay wakaaladda wararka ee dhinaca ardayda ee dalkaasi Iran ee la yidhaahdo ISNA. Wuxuu u sheegay ninkaasi wakaaladda wararka ee ISNA in dowladda dalkiisaas ay u halganto in ay gobolka Bariga Dhexe iyo dalalka Islaamka oo dhan ay noqdaan kuwa nabad ah, waxayna sheegeen in halganka ay ka wadaan gobolka oo dhan ay yihiin in laga nadiifiyo kooxaha waxqarbuda bay yiraahdeen, waa sida uu sheegay. Waxayna sheegeen in hadalka kasoo yeeray Boqor Cabdalaha Labaad ee dalkaasi Jordan uu yahay mid markaasi u quminaya islamarkaana muujinaya sida uusan oga ahayn dhexdhexaad bay yidhaahdeen rabitaanka Sacuudi Carabiya ay ku doonayso inay kharbudo gobolka. Dalka Iran ayaa markaasi doorka uu kuleeyahay iyo galaangalka siyaasadeed uu kuleeyahay dalalka Carabta oo ay soo xoogeysteen tan iyo intii dalkaasi Ciraaq ay taageereen ciidamada lixaadka leh ee loo yaqaano ciidamada abaabulka iyo kicinta dadka ee dalkaasi Ciraaq, oo la aaminsan yahay inay yihiin ciidamada labaad ee kusoo xigay ciidamada militariga oo u badan Shiico. Sidoo kalena dalka Lubnaan ayay waxay taageeraan xisbiga la yidhaahdo Xisbullah oo isaguna ah xisbiga ugu awooda badan ee dhinaca siyaasadda iyo militarigaba dalkaasi Lubnaan, iyo halka Syriana ay taageeraan dowladda Bashaar al Asad. Yemenna waxaa u jooga kooxda Xuutiyiinta oo ay si xoogan iyagana u taageeraan oo markaasi haysata inta badan dalka, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Sanca. Dhawaana halkaasi ku qarajiyey madaxweynihii hore ee dalkaasi Yemen Cali Cabdalla Saalax. Dalkaasi Ruushkana waxaa goordhaweyta ka furmay ama si weyn uga furmay markaasi wadahadallo markaasi maalintii labaad galay oo ka furmay magaalada Badda Madow ku taalla Sochi, oo ay ka qaybgalayaan ku dhowaad 1600 oo ergey oo ka kala socda dowladda madaxweyne Bashaar al Asad ee dalkaasi Syria iyo kooxaha kasoo horjeeda. Dowladaha Turkiga, Iran iyo dalka Ruushka ayaa soo qabanqaabiyey shirkan, waxaana ay sheegeen in markaasi shirkan dib u heshiisiinta looga gol leeyahay inuu gogoxaar u noqdo in gobolada ugu badan ee dalka la nabadeeyo, islamarkaana kooxaha gacanta la isku saaro, iyadoo uu toddobaadkii hore uun fashilmay shirkii magaalada Vienna ee dalka Austria ee Qaramada Midoobay kusoo qabanqaabisay. Ninka u qaabilsan Qaramada Midoobay magaalada aan idhaahdo dalkaasi Syria ayaa goordhaweyta gaadhay magaalada Badda Madow ku taalla Sochi. Sidoo kalena waxaa shirka ka shaqeynaya baa layidhi guddi farsamo oo saddexda dal ee markaasi shirka qeybta ka ah ay markaasi soo abaabuleen, kuwaas oo ayagu doonayay baa layidhi in markaasi aysan dowladda Mareykanka iyo dowladaha kale ee reer galbeedku aysan wax luga ku yeelanin kolka ay timaado shirka dib u heshiisiinta qaran ee dalkaasi Syria. Dalal kale ayaa lagu casuumay ugu badan kuwa Carabta oo ay kamid yihiin dalalka Masar, Ciraaq, Sacuudi Carabiya, Lubnaan, Jordan iyo dalka Kazakhstan, kuwaasoo dhammaantood lagu casuumay in ay goobjoogayaal ka noqdaan habka wadahadalladu u socdaan. Dowladda madaxweyne Bashaar al Asad ayaa la sheegay inay 1000 ergey halkaasi u dirtay, halka mucaaradkana la siiyey 600 oo ergey oo iyaguna ka qayb qaadanaya shirarka wadahadallada. Hase yeeshee kooxda ugu weyn ee mucaaradka ama ay ku mideysan yihiin mid kamid a Kooxaha ugu waaweyn ayaa diiday inay kasoo qayb galaan iyagu shirkaasi. Kooxdaas oo la yiraahdo SNC ayaa waxay sheegeen inay markaasi u diidan yihiin shirka, maadaama bay yidhaahdeen uu hogaamiyaha markaasi dalkaasi ninka ay ugu yeedhaan dhiigyacabka uu weli wado, ayay yidhaahdeen, xasuuqa iyo xabad ka dhan ah dadka shacabka, gaar ahaan magaalada Quta ee duleedka magaalada xarunta Dimashq, isla markaana ay dadka laynayaan. Ururkan oo isagu kamid ah kuwan ugu waaweyn ee markaasi dowladda dalkaasi Syria la dagaalamaya ama la diriraya oo la yiraahdo Syria Negotiation Commission SNC ayaa waxay war qoraal ay soo saareen waxay sheegeen in ay horeyna uga soo baxeen shirkii Vienna, haatan aysan ku noqon doonin, ayay yidhaahdeen, inay wadahadal dambe la yeeshaan dowladda dalkaasi Syria, gaar ahaan inta uu jooga bay yidhahdeen madaxweyne Assad. Ninka la yiraahdo De Mistura oo isagoo ah ergeyga Qaramada Midoobay ayaa isaguna gaadhay magaalada Sochi, wuxuuna sheegay in wadahadalada halkaasi ka soconaya aysan wax badan ka duwaneyn buuri kuwii Vienna ku gabagaboobay, islamarkaana lagu fashilmay. Hase yeeshee dowladaha Ruushka iyo Turkiga iyo weliba Iran ayaa damaanad qaadaya inay socodsiinayaan qolo walba dhankooda wixii kasoo baxa shirkaasi, islamarkaana ay yihiin iyagu damaanad qaadayaasha sida la sheegay. Waxayna daba socotaa shir ka dhacay magaalada xarunta u ah ee dalkaasi Kazakhstan ee Astana, kaasoo kal hore ay ku heshiiyeen saddexdan dal ee iyagu saameynta ugu weyn ku leh Syria inay isku keenaan dalka Syria xukuumaddiisa iyo mucaaradka dalkaasi Syria. Halkaad nagala socota ama naga daawanaysaana daawadayaal waa Horufadhi Media. Dabcan waxaa inoo soo socda wararkii ku saabsanaa Shiinaha oo laleeyahay Afrika basaasay, sidoo kale diyaaradaha dagaalka ee dalalka Ruushka iyo weliba dalkaasi Mareykanka oo isku sigtay, iyo Mareykanka iyo CIA-da oo qayladhaan kasoo saartay faragelinta Ruushka, iyo weliba Waqooyiga Kuuriya oo 2 bilood gudahood gantaalo nuclear ku weerari karta dalkaasi Mareykanka oo CIA-da iyaduna ogaatay kana digtay. Qodobadaas ayaa inoo soo socday. Horta intaynan kuwaas iyo qodobadaas oo dhan aynan u gelin ama aynan gaadhin, daawadayaasha qiimaha leh, aan la wadaagno war qoraal ah oo goordhaweyta ka soo baxay wasaaradda gudaha, amniga gudaha ee dalkaasi Mareykanka ee Homeland Security-ga la yiraahdo. Ayaa dowladda Mareykanka ayaa mamnuucista ka qaaday dadka qaxoontiga ah ee ka socda 11 dal oo loo arkayay inay halistoodu badan tahay in ay galaan dalka Mareykanka kolkay soo galaan, balse waxay wajahayaan baa layidhi baaritaan dheeraada ka hor inta aanan loo ogolaanin inay dalkaasi yimaadaan. Warkan qoraalka oo xogayaha amniga gudaha ee Mareykanka gabadha la yiraahdo Kirstjen Nielsen ayaa sheegtay in qaxoontiga ay mari doonaan waxay ugu yeedhay baaritaano adag iyo wareysiyo la adkeeyey oo markaasi la xidhiidha bay tiri inay halis ku noqon karaan dadka Mareykanka kolka ay gudaha dalkaasi gaadhaan. Maamulka madaxweynaha dalkaasi Mareykanka ee aqalka cad ka arrimiya Mr Trump ayaa bishii Oktoobar mamnuucay inay Mareykanka galaan dad ka socda 10 dal oo muslimiin u badan yihiin iyo dalka iyo weliba dadka kasoo jeeda dalkaasi Kuuriyada Waqooyi, iyadoo dhowr jeer ay soo noqnoqotay mamnuucistaas, taasoo in badan maxkamaduhu diideen, laakiin ugu dambeyntii maxkamadda ayaa markaasi u ogolaatay Mr Trump in awaamiirtiisu ay meelmar noqdaan islamarkaana midho dhal noqdaan. Waa muhiim bay tiri in aan ognahay qofka soo gelayay bay tiri Mareykanka waxa uu yahay, ayay tiri Nielsen oo ka hadlaysay shir jaraa'id oo ay qabatay. Waxay tiri waa inaan hubinnaa guud ahaan marka u horeysa iyo gaar ahaan qofku kuu yahay, waxa uu la imaan doono iyo inuu khatar ku noqon doono amniga dalkanada. Sidaas ayay u sheegtay warbaahinta, waxayse sheegtay in haatan mamnuucistii laga qaaday wadamo badan. Inkastoo wadamada mamnuucista ay saameysay aan magacyadooda aysan la sheegin, haddana kooxaha qaxoontiga ololeeya ayaa waxay sheegayaan inay kala yihiin dalalka haatan ay saameynayso mamnuuciska qaadistu dalalka Masar, Iran, Ciraaq, Libiya, Mali, Kuuriyada Waqooyi, Soomaaliya, Suudaanta Koonfureed iyo Suudaanta Weyn, Suuriya iyo Yemen. Saddexdii sane ee ugu dambeeyeyna qaxoontiga Mareykanka galay 40% waxay ahaayeen baa layidhi dalalkan oo ay ka yimaadeen. 23 qof oo keliya ayaa oo dalalkan ka socda ayaa soo gaadhay baa layidhi dalka Mareykanka tan iyo intii uu jagadaas qabsaday madaxweyne Donald Trump, oo ay u buuxsantay sanad muddo 10 casho ka hor uun ahayd kadib markii loo dhaariyey xilkaas madaxtinimada sanadkii 2017 bishii Janaayo 20-keedii oo ahayd 10 maalmood ka hor maanta oo kale. Waxaana taasi ka turjumaysaa in ballanqaadkiisii ahaa inuu mamnuuci doono qaxoontiga iska soo gelaya dalkiisa uu kaga dhabeeyey, islamarkaana uu xanibay dalalka muslimiinta dadkii ka imaanayay. Dabadayaasha qiimaha leh, qaybta labaad goordhow ha moogaanin inaad la socotaan iyo qaadaadhigista ku saabsan wararka waaweyn ee markaasi ku saabsan qadiyadihii aan idiin sheegnay.